Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha ee saaka. Barnaamijka waxaa ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Haddaa hore nologu joogtid, subscribe waaba noo saartay, like inoo dhah muuqaalka. Haddaa nagu cusub tahayne, dee subscribe ta naga xasdin walaal, mahadsanidin. Aynu ku horumarno kulamada maanta la ciyaarayo. Real Madrid ayaa caawada finaalka la ciyaari doonta koobka FIFA Club World Cup-ka. Waxay la ciyaari doontaa kooxda Al Hilal. Kooxda Al Hilal ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee abid Sacuudi Carabiya kasoo qayb gasho FIFA Club World Cup oo haddana tiigsata finaalka. Real Madrid hadday caawada finaalkan ku guuleysato, waxay noqon doontaa inay xiisaha u haysato shan FIFA Club World Cup-ka. Kulamada La Liga la ciyaari doono waxaa ka mid ah: La Liga ayaa la ciyaari doonaa kulamo dhowr ah. Valencia ayaa la ciyaari doonta kooxda Athletic Bilbao. Sevilla ayaa la ciyaari doonta iyadana Monaco, halka Almeria la ciyaari doonto Real Betis. Kulamada Serie A-ga iyadana la ciyaari doono waxaa ka mid ah: Lazio ayaa la ciyaari doonta kulan adag caawa Atalanta, caawa 4 saac, halka Romana iyadana la ciyaari doonto Lecce, halka Empoli iyadana la ciyaari doonto Spezia. Aynu eegno Bundesliga kulamada maanta la ciyaarayo. Bayern Munich ayaa la ciyaari doonta Bochum, halka Borussia Dortmund ayadana la ciyaari doonto Werder Bremen, halka RB Leipzig iyaduna la ciyaari doonto Union Berlin. PSG ayaa caawada iyada kulan adag la ciyaari doonta 1 saac, waxayna la ciyaareysaa kooxda Monaco. Kulan adag ayay la ciyaari doontaa PSG oo sidaa hadeertan laga soo reebay koobka oo ii sheeg ayaa haddana caawa waxay la kulmi doontaa ama la ciyaari gurigeeda lagula ciyaari doonaa kooxda Monaco, gurigeeda kula ciyaari doontaa. PSG ayaa hadeertan hogaanka u hayso horyaalka Ligue 1-ka, 54 dhibcood ayay wadataa, halka Marseille iyadana ay haysato 46 dhibcood. Kooxda iyada la loolamayso caawa oo hardanka u dhexeeya ayaa waxay fadhisaa kaalinta afraad, 44 dhibcood ayay leedahay, halka kaalinta saddexaad ay ku jirto kooxda Lens. Shanaadna waxaa ku jirta Rennes iyo Lille ayaa kala jiraan, halka Nice iyadana kaalinta toddobaad ay fadhiso. Marseille iyadana caawada waxay waajahaysaa caawa 6 saac, 6 saac, 5 saac waxay waajihi doontaa kooxda Clermont Foot ayay waajihi doontaa. Aynu galno kulamada Premier League caawa iyo galabta la ciyaari doono. Premier League kulanka ugu horeeya maanta la ciyaari doono waxaa weeye kulanka West Ham iyo Chelsea. Kulanka West Ham iyo Chelsea, Chelsea oo xilli ciyaareedkan habacsanaan aad aad u daran ka muuqato, yacni aad u liidato, ayaa caawa galabtan 9 saac xilliga casirka waxay waajihi doontaa West Ham. Ciyaarta Chelsea ayaa dib ugu soo noqday Joao Felix oo kulankiisa ugu horeeyayba red card qaatay. Ciyaartan ayaa laga yaabaa Chelsea inay kusoo wada bilowdo saddexdeeda xidigaheeda cusub inay kusoo wada bilowdo. Aynu aragno kulanka ay ciyaarto. Aynu aragno kulanka wax soo kordho, waa dib baa idinka soo gudbin doonaa. Kulanka xiga, Arsenal ayaa iyadana la ciyaari doonta Brentford. Brentford oo xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn oo idil kusoo wada adkeysay oo taaka usoo wada dhigtay ayaa Arsenal waajaheysaa galabtani ama maqribkani, maalinta maqribkani ay waajihi doontaa. Arsenal ayaa dooneysa inay hogaankeedu sii dheereysato, inkastoo kulankii ugu dambeeyay Everton ay waajaheen lagu soo garaacay 1-0, halka fursadaha Manchester City iyo Manchester United ay ka faa'iideysan waayeen kufitaanka Arsenal ay kuftay, balse Arsenal ayaa wajaheysa galabtani ama caawa maqribkani Brentford. Hadday badisana hogaankeeda sii dheereysanaysaa. Kulanka xiga Crystal Palace ayaa la ciyaari doonta Brighton, halka Fulhamna iyaduna la ciyaari doonto Nottingham Forest. Leicester City ayaa la ciyaari doonta Tottenham. Kulamadii maanta la ciyaarayo idil waxaa saadaaliyay Supercomputer. Supercomputer ayaa yiri kulankani Arsenal waxay ku badin doontaa 2-1, halka Chelsea ay ku badin doonto 1-0. Waxaa laga yaabaa kulanka Arsenal hadeerto kulanka ugu dambeeyayna uu saadaaliyay United, Leeds United iyo Manchester wuu ku guul dareystay, balse aynu aragno kulamada xiga saadaalintiisa inay supercomputer ku saxnaado. Halka kulanka xiga la ciyaari doono Southampton ayaa la ciyaari doonto Wolves, halka Bournemouth iyadana ay la kulmi doonto Newcastle. Kulamada ugu muhiimsan la ciyaarayo maanta waa intaas, halka Flamengo iyadana kaalinta labaad ay u tartami doonaan iyadii Al Ahly, labadooda kii soo baxa waxay la ciyaari doonaan maqribkii. Kulamada maanta ugu muhiimsan la wada ciyaarayo waa kulamada maanta, kulamo badan ayaa la ciyaarayaa. Waa intaa aynu galno wararka kaleeto. Kooxda Man City, Pep Guardiola ayaa hadlay, weliba si cari ah u hadlay, si kalsooni ah u hadlay. Pep Guardiola ayaa si kalsooni ah u hadlay oo yiri: "Anaga wax qalad ah maana gelin kooxdeena, waynu ku kalsoonahay, wax qalad ahna ma gelin, waa nala eedeynayaa, dembiga la sheegayana ma ahan mid cad. Hadda ka horba dembiga waa nalagu soo eedeeyay, balse haatan dembiga ma ahan mid cad." Pep Guardiola oo kale wuxuu kaleeto magacaabay sagaal kooxood oo Premier League oo doonaya Manchester City in laga saaro Champions League. Hadda ka hor markii Champions League Man City in laga harsiiyey ama laga reebo la rabay ayuu hadeer magacaabay, wuxuuna yiri: Guardiola ayaa weerar ku qaaday kooxaha 19-ka kooxood ee Premier League, isagoo isku dayaya inuu difaaco kooxdiisa eedeymaha musuqmaasuqa iyo sharci jebinta ee dhaqaalaha Premier League lagu soo eedeeyay. Pep Guardiola oo ka hadlaya shirka jaraa'id shalay toole galabtii la qabtay wuxuu yiri waxyaabahu si gaar ah ugu magacaabay sagaal koox oo Premier League ka tirsan, kaasoo doonayaan inay eedda dusha ka saaraan si loogu reebo tartanka Champions League. Wuxuu kale Pep Guardiola beeniyey wararka sheegaya in uu iska casilayo xilka tababarnimada ee Manchester City, wuxuuna ku kalsoon yahay ama kalsooni buuxda ku qabaa maamulka kooxdiisa oo u sheegeen inay xaqiijiyeen in ay wax qalad ah aysan jirin, ay tahay waxa lagu soo eedeynayo been abuur, eedeymaha la sheegaya ee 115-ta jeer ay jebiyey sharciga dhaqaalaha intii u dhexeysay 2009-kii ilaa 2018-kii. Isniintii ayaa lasoo bandhigay natiijada baaritaanka socday muddada 4 sannadood oo Premier League ku sheegay in lagu soo ogaaday in Manchester City ay sharciyada dhaqaalaha in ka badan 115 jeer ay jebiyeen, taas darteed oo Man City lagu rogayo ganaax culus. Manchester City sidoo kale FA FIFA sanadkii 2020-kii oo ku ganaaxday oo dambiye 2020-kii FIFA ayaa ganaaxday Man City, ku ganaaxday inay faldambiyeedyo culus ee sharci jebin dhaqaalaha ay geysteen, balse Man City ayaa maxkamadda sare ee sports ku tagtay, taasoo baaritaankii lagu sameeyey Man City aan lagu soo helin wax caddeyn ah. Pep Guardiola ayaa sagaalka kooxood sheegay. Sagaalka kooxoodna waxay yihiin Burnley, Wolves, Leicester City, Newcastle, Spurs yacni Tottenham, Arsenal, Manchester United, Liverpool, Chelsea. Kooxahana gebigooda waxay doonayaan in booska Champions League Manchester City ay wada galaan, mid walba ay soo carisadaan. Guardiola ayaa carabka kusii adkeeyay, wuxuuna yiri, waxaa hore loo yiri ma jiro cadow ama saaxiib, Laakiin waxaa jira dano. Waxay doonayaan inay qaataan booskayga. Waxay sheegayaan ama ay doonayaan in laga saaro tartanka Champions League. Waxayna leeyihiin waa inaad tagtaan League One-ka ama Serie B-ga ama league kaleeto oo League Two ama League One-ka ama Conference-ga. Isagoo si guud u weeraraya 19-ka kooxood, wuxuu 19 kooxood ayuu hadalkaa yiri. Chelsea ayaa heshiis waqti dheeri ah la siisay xidigeeda Thiago Silva oo hal sano dheeri ah. Thiago Silva ayaa kusoo biiray 2020-kii. Haatan ninkan wuxuu la qaaday Champions League iyo koobka FIFA Club-ka ayuu la qaaday sanadkiisii ugu horeeyayba. Tababare Erik ten Hag ayaa shaaciyay ciyaartooy badan oo dhaawac kaga maqan ama ka maqnaan doona kulamada soo socda. Liiska ka maqnaan doona dhaawacyada Manchester United ayaa waxaa ku biiray xidiga Antony. Horena waxaa dhaawac u ahaa Eriksen iyo Donny van de Beek. Martial asiguna dhaawac ka noqday, halka Martial asigoo dhaawac ahayba durba dhaawaca kaleeto uu ku sii darsamay. McTominay asiguna dhaawac ku maqan, dhaawac dheer asigana. Tababar Erik ten Hag ayaa shirkiisa jaraa'id saxaafadda kala hadlayay shalay galab, wuxuuna yiri: "Waxaan haysanaa maalmo, laakiin ma filayno inay yimaadaan dhibaatooyin cusub oo dhaawacyada kaleeto ciyaartooy naga soo gaarto. Runtii xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed aad u adag. Waxaynu tartamaynaa koobab badan. Waxaa naga soo dhexgalay xilli ciyaareedkan koobka adduunka, taasoo keentay culeysyo badan oo aad u weyn oo ciyaartooyda soo wajahday, taasoo cadaadis weyn ah ay Manchester United iyo kooxaha kaleetaba kusoo wajahday, dhaawacyo badan ciyaartooyda lasoo wada kulmeen. Eriksen ayaa Manchester United ka dhaawacan, Martial sidoo kale asiguna waa ka maqan yahay. Saaxiibayaal, wararka waa inaga intaa. Wixii warar cusub soo kordha waa idin la wadaagi doonaa barnaamijkeena xiga, insha Allah. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like dhaha, share-tana haddaad noogu caawin kartaa inagu caawiya si channelkeena aynu u korino oo 100kiiba aan gaarsiino. Waa mahadsantihiin.